Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a beesha Hawiye oo go'aan culus ka qaadatay matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashada soo socota. Farmaajo oo diyaariyey hal qorshe oo u sahli doona inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxweynaha. Duqa Muqdisho Cumar Finish oo diiday in la bixiyo lacagaha lagu socodsiiyo xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee loo yaqaano running costiga iyo khilaaf ka taagan lacagahaasi. Beesha caalamka oo waddo qorshe xilka loogu qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulamo u socda Villa Soomaaliya iyo wakiilo ka socda madaxda maamul goboleedyada oo markii labaad fashil kusoo dhammaaday. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo arrimo xasaasi ah ka wada hadlay, iyo musuq maasuqii ugu weynaa oo mar kale lagu helay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoosena waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waa 5-ta bisha Juun 2020. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Shir maalmahan aaladda muuqaalka online-ka ee loo yaqaana Zoom ugu socda wakiilo ka socda Villa Soomaaliya iyo wakiilo matalaya dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu kala tegay kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay ka cagajiiday dalab ka yimid qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa yimid kadib markii Qaramada Midoobey ay ku baaqday in madaxweyne Farmaajo uu si deg dega ula hadlo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dalka, ka horna lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo labada dhinac ka kala socda si ay gogol xaar ugu noqoto wadahadalada Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca madaxtooyada Soomaaliya waxaa shirka ku matalaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Fuursade iyo nin lagu magacaabo Doctor Najiib. Sidoo kale Puntland waxaa matalaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde. Galmudug waxaa matalaya Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Galmudug. Jubbaland waxay soo dirsatay wasiirka madaxtooyada Xirsi Gaane. Gobolka Banaadir waxaa matalayay gabar lagu magacaabo Saare Duurshe oo ka socotay xafiiska duqa Muqdisho. Koonfur Galbeed waxaa matalaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Ibraahim Maxamed Cabduqaadir Baafe. Hirshabeelle waxaa matalaya sargaal ka socda madaxtooyada maamulkaasi. Xog aan helna ayaa sheegaysa in wakiiladii ka socda maamul goboleedyada dalka ay dalbadeen kulankan kii ka horeeyay in marka hore ay wada hadlaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Xilliga ay wada hadlayaan oo ay ku baaqeen ayaa ah 10-ka ilaa 15-ka bisha Juun, balse wakiiladii ka socda Villa Soomaaliya ee uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaana mar kale go'aankaasi ku raacin madaxda maamul goboleedyada wakiiladii ka socday. Waxaan kulannay afar jeer oo hore, waxna sooma kordhin. Annagu wakiilo baan nahay, go'aanka waxaa iskale madaxda aan matalayno. Sidaas darteed nooma muuqan inaan waqti ku lumino kulamadeyna. Waxaan dalbanay in madaxdu ay si toos u wada hadlaan, ayuu yidhi mid ka mid a wakiiladii ka socda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalay shirka. Wakiiladii ka socda maamul goboleedyada ayaa rumaysan in madaxtooyada Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in la dhammeeyo khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka oo ay maamul goboleedyada doonayaan in si wadajir ah loogu wada tashado, sidaasi darteedna ay ka cagajiidayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in kulan toosa ay yeeshaan labada dhinac. Waxaa noo muuqatay in kulamadan ay madadaalo yihiin oo lagu qancinayo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, balse madaxweyne Farmaajo ma doonayo inuu si toosa ula hadlo madaxda maamul goboleedyada, balse waxa uu doonayaa in wakiilada iyo xildhibaanada uu madadaaliyo, ayuu mar kale yidhi mid ka mid a wakiiladii kulanka ka qayb galay. Maamul goboleedyada ayaa doonaya inay kulan toosa yeeshaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ka hor 27-da Juun oo ah xilliga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya la horgeynayo warbixinta dhammaystiran ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waana sababta ay u dalbanayaan in ka hor 27-da Juun ay wada hadlaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Si kastaba, markii la isugu soo laabtay kulankan ayaa wakiiladii ka socda Villa Soomaaliya aysan la imaanin jawaabtii laga filaya ee ah in madaxda sare iyo dowlad goboleedyada ay si toos u wada hadlaan, waxayna taas beddelkeed sheegeen inaan loo baahnayn in lagu degdego arrintaas, taasoo keentay in kulanka lagu kala tago.
Dowlad goboleedyada ayaa rumaysan in qorshaha Villa Soomaaliya uu ahaa in maamul goboleedyada lasii madadaaliyo ilaa 27-da Juun, lana yareeyo cadaadiska beesha caalamka, iyadoo ay jirto cabsi ku saabsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay sameyso muddo kordhin. Waxaa sidoo kale caqabad loo arkay in Madaxweyne Farmaajo uusan dooneynin inuu la kulmo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda ka hor uu dhaar ku maray in uu weligiis hor fadhiisan doonin, sidoo kalena maamulkiisa uusan aqoonsaneyn. Dhanka kale, waxaa dhowaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo gudbiyey warqadda diiwaangelinta xisbiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loogu magacdaray Nabad iyo Nolol, oo uu guddoomiye kumeel gaara ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Warar soo baxay ayaa sheegaya in musharaxa xisbiga Nabad iyo Nolol uu noqon doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka qaybgeli doono tartanka siyaasadeed ee doorashada. Haddii ay arrintaasi sax noqoto, waxaa loo arkaa in xisbiga lugta loo saaray waddadii guuldarada. Ha yeeshee, waxaa jira hal sabab oo kale oo keeni karta in mar kale Madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa ay soo laabtaan. Siyaasiyiin fara badan ayaa aaminsan in haddii musharaxa xisbiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol laga dhiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, in xisbigaasi uu guuleysan karo ama kaalmaha hore uu ka geli karo tartanka doorashada. Waxaana sababta lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu kalsooni fiican ka haysto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in kalsooni fara badan uu ka haysto maamul goboleedyada dalka, islamarkaana qaarkood dhismahooda uu ku bixiyo waqti iyo xoog, sida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo xidhiirka wanaagsan ee hadda kala dhexeeya maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa saacidaya dadka uu ka dhashay ee beesha Hawiye iyo beelaha kale ee Digil iyo Mirifle, Daarood iyo kuwo kale oo tabasho fara badan ka qaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo musharaxa xisbiga dowladda, wuxuu weyn doonaa beelaha aan kor kusoo sheegay codadkooda, maadaama wax fara badan ay ka tabanayaan beelahaasi iyo sidoo kale dhaliilo ay u qabaan madaxweynaha. Balse dad fara badan ayaa aaminsan haddii Kheyre laga dhigo musharaxa xisbiga in si dhib yar ah ay ku heli doonaan codadka beelaha aan soo sheegnay. Farmaajo ayaa waxaa colaad iyo dhibaatooyin fara badan ka tirsanaya beelaha aan kor ku soo xusay oo mid walba uu qalad ka galay. Tusaale, beelaha Digil iyo Mirifle ee dega deegaanada Koonfur Galbeed waxay xasuustaan xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo ee Desembar 2018 oo shacab fara badan lagu laayay, sidoo kalena lagu soo xiray Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Hawiye ayaa ka caraysan madaxdii hore ee dalka ee garoonka Muqdisho dhowr mar lagu bahdilay. Ogaadeenka ayaa la sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tabanayaan wax fara badan oo ay qayb ka tahay inay caburisay, sidoo kalena ay horumar fara badan u diiday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halka Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynaysa in caqabad ay ku noqotay horumarka waxbarasho, midka amni iyo midka dhaqaale ee deegaanada Puntland. Mucaaradka ayaa guul weyn u arkay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo musharaxa xisbiga dowladda, waxayna aaminsan yihiin in guuldaro weyn ay ku dhici doonto xisbigaasi, balse waxay cabsi weyn ka qabaan in Kheyre uu noqdo musharaxa xisbiga, taas oo wax walba bedeli karta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaanan ilaa iyo hadda qayb ka ahayn xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol, mana cadda sababta iyo qorshihiisa siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka doorashada iyo sidoo kale inuu qayb ka yahay xisbiga dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo tilmaamay siiqada uu ku heli karo in mar kale uu xukunka kusoo laabto. Waxaa jira mucaaradyo fara badan oo uu la kulmayo madaxweynaha, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaqaale iyo maskax shiilid lagu sameynayo sidii mar kale loogu dhabeyn lahaa guusha Madaxweyne Farmaajo in uu hogaamiyo dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu taageero kale ka helayaa dowlado kale oo Carabeed, kuwaas oo doonaya in si dhaba ay u maalgeliyaan dowladda 4ta sane ee soo socota. Waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo Ee ku sheegeen in dadaal fara badan ay ku bixinayaan in dib uu usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda doonaya inuu dib u saxo dhammaan qaladaadkii uu ka galay dalka muddadii uu joogay ee 3da sano iyo barka ahayd, si ay u suura gasho in mar kale uu dib usoo laabto. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in ra-iisul wasaarihiisa uu ku qanciyo in uu taageero u muujiyo, sidoo kalena uu ka tanaasulo damiciisa ku saabsan inuu la tartamo madaxweynaha oo uu isku soo taago xilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii.